Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay, daawadayaasha. Maanta barnaamijka muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay sidaad u yarayn lahayd muuqaal cabirkiisa ama sizekiisa aad u yarayn lahayd. For example, tusaale ahaan, waxaad rabta inaad muuqaal qof u dirtid muuqaalka, ama aad haddaad YouTube la tahay YouTube-kaaga soo saaratid ama meelahaas kale aad soo gashatid. Marka si aad muuqaalkii oo GB ah, 1 GB ama ka badan, aad u yarayn lahayd ood uga dhigan lahayd wax yar. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoogu qoran arkaanu salaa. Yani hadda ciwaankan arkaanu salaa baa ku qoran. Waa muuqaalkan ku xigi doona oon aan soo gelin doono YouTube-ka, insha Allah. Marka muuqaalkan GB-giisa fiiri ama sizekiisa waa 1.22 GB, waa 1 GB iyo 22 MB weye, waa 1220 MB. Aye, markaan bedelay oo aan yareeyey sizekiisa oon programkan ku yareeyeyna, muxuu isu bedelay? Fiiri, wuxuu isu bedelay 114 MB keliya isu bedelay. 220 MB laga jaray 114 MB keliya, aad ayuu u yariyay, waa dareemi kartaa. Marka programkaas kusoo dhawaada maanta. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Handbrake ayaa la dhahaa. Handbrake ayaa magaciisa la yidhahdaa. Markaynu soo kicino, for example, tusaale ahaan aynu isticmaalayno programkan, waxaa kala soo degaysaa Googleka ayaad kala soo degaysaa Handbrake. Handbrake markaan dhahna, waa kana, waa ku dhufanay. Okay, sawirkiisa waa kana, computer kusoo download garaysanaysaa. Waa kana, wuu noo degsan yahay. Waa kicinaysaa. Marka saanaad double click u dhahaysaa, saana kugu soo kacayaa. Muuqaalkeena kaba soo hadda waa MP4, MP4 weeyaan. Isaga wuxuu u bedelayaa M four V, yani MP4 kaas kale kugu bedelayaa. Almuhim, ama AV ha ahaado, AVI ha ahaado ama MP4 ha ahaado, mar walba cabirka ayuu ku yaraynayaa. Oo muxuu cabirkaas sheegayaa? Marka cabirkana waxaa la rabaa tayada ama muuqaalka tayadiisa inaysan isdhimin. How to decrease video size without losing data weeyaan. Kadib markaa saa kugu soo baxo, waxaad samaynaysaa kanaad soo qabanaysaa. Marka u fiirso, tusaale ahaan hadda kan MB-giisu waa weyn yahay soma GB, 1.22 GB weeye. Waa soo kicinay, waa soo qaadaysaa. Marka saanaa usoo jiidaysaa, saasaa usoo jiidaysaa, halkaanaa keenaysaa rag. Saana usoo qabanayaa, wuu wareejinayaa, halkaana soo dhigayaa. Okay, halkaan waxaa ka bedelaysaa haddaba kan arkaanu salaad si noogu qoran tahay. Halkaan markuu yahay intaa waxbaba ka taaban maysiisa ku daynaysaa. Durationka fiiri, waa 58.55 ilbiriqsi weeye muuqaalka. Startkaasaa ku dhufanaysaa, startkaasaa ku dhufanaysaa, waa bilaabaysa, waa istaajisan kartaa. Kadib saana start u dhahaynaa. Marka halkaanu bilaabayaa, waxaanu bilaabayaa hadda meeqa daqiiqa ayuu muuqaalkaas ku dhammaystiri doonaa? Waa kana remaining time. Hadda wuxuu ka dhigay hal saac iyo xoogaa. Muuqaalkan intaasoo dhan baa inoo dhiman. Muuqaalka pause baan dhahaynaa, ka kalaan ku xiraynaa. Hadda 1 daqiiqo iyo 22 sikin ayaa inoo dhiman, gabagaba ayuu ku jiraa muuqaalkan oo aada u weyna. Markii hore 1 GB iyo xoogaa ahaa, wuxuu ka dhigi doonaa wax yar ayuu ka dhigi doonaa. Hadda waxaa inoo dhiman 48 sikin, gabagabada ku taaganahay. Amal eegno markuu dhameeyo complete buso. Markuu dhameeyo, calaamadan cagaarka waa istaagaysaa. Hadda uu dhameeyey, 00 ayuu taagan yahay, nil nil. U dhameeyey, finish it. Halkaana taabanaysaa. Marka browserkaasa ku dhufanaysaa, browserkaa ku dhufatid, warqad baa ku soo baxaysa inta ah. Waad sugaysaa, speedka computerka ku xiran tahay. Kadib magac baa u samaysanaysaa. Hadda arkaanu salaad baa inoogu qoran, sideedaan u daynaynaa. Save baan dhahaynaa. Wuxuu kule hore kugu jira maku bedelaa? Ay, iska bedel baa dhahaysa, labaas. Kan marka waan soo xiraynaa. For example, waan iska xirnay. Isaga halkaanu keenayaa. Marka muuqaalkan GB-giisa fiiri ama sizekiisa waa 1.22 GB, waa 1 GB iyo 22 MB weye, waa 1220 MB. Aye, markaan bedelay oo aan yareeyey sizekiisa oon programkan ku yareeyeyna, muxuu isu bedelay? Fiiri, wuxuu isu bedelay 114 MB keliya isu bedelay. Okay, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa channel ku cusubtaa, subscribe iyo like-ta. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.